Ururka Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore weerarkadiisa ku qaaday magaalooyinka Yeed, Caato iyo weliba deegaanka Washaaqo oo dhammaantood ku yaala Soomaaliya, balse u dhow xuduudda Itoobiya. Wararkii hore ee soo baxay waxay u muuqdeen in weerarada bartilmaameedkooda uu ku egyahay saldhigyada ciidamada Liyu Booliiska ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ku leeyihiin goobahaasi. Hase yeeshee, saacada kadib waxaa soo baxday in maleeshiyada Al-Shabaab ay wateen qorshayaal kale oo qarsoon, ayna jireen ciidamo aan loogu talagelin inay weerarada ka qayb galaan oo ay u wadeen inay hore usii galaan gudaha Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa galka baarista uga warramay wejigii hore ee dagaalka iyo ciidankii ugu horreeyey ee ka tirsan Al-Shabaab ee u gudba dhinaca Itoobiya.
Nimankan markay ku dagaalameen magaalada Caato iyo Yeed ay ku dagaalameen, maba istaagin. Waxaa waye laba gruub ay ahaayeen, sida ii muuqata laba gruub ay ahaayeen. Gruub waxaa lagu ogaa dagaalkaas inay dadkaas arbushaan oo la dagaalamaan oo goobaha oo furinta line ah oo xuduudka inay ka dagaalamaan si ay u gudbaan dadkan u gudbaan. Marka dadka gudbay dagaalkaas, asagoo dagaalka socday gudbeen, wadada Aata ay ka gudbeen, Waaqsheegay mareen, Siifaan meel yaraan mareen. Waxaa weeye halkaas ay ka dhaceen, waxay ku aadiyiin marka wadadan oo maxay oo Hargeyla ka imaanaysa iyo Tanguday ka imaanaysa, meel la yidhaahdo Dharaayo, zoonahaas ay ka galeen oo gobolka Baaliya u socdaan, meesha ay ka gudbeen. Marka kolley ciidamada New Booliska mar badan bay is arkeen fakti hore, qaar badanna waa laga laayay, qaar maxaabiista iyo dhaawacna waa la qabtay. 16dii baabuur oo gudubtay, saddex ka mid a ayagaa la gudbay, kuwaana la gudbay, intii kaleetana waa laga qabtay. Marka gudahaas markay tageen oo isna dhul buurale, dhulkaas waxay galeen meel buuro ah oo istaraatiiji ay galeen. Arrintii ayada ahayd shalay iyo daraad, maanta warka ma hayo, laakiin wixii shalay ka horeeyey meesha ay ku jireen, meesha meel biila ma aha saan u malaynayo. Goodoon bay meesha ku yihiin, afarta koonaa laga fadhiyey, dhowr maxay ato oo dagaalna waa galeen. Marka nimankaas ayagoo meesha ku jira hadda igu wardambeysay, maadaama ay gudaha ay galeen, laakiin inay sii gudbeen ma meeshii baan ku ogaanay in maanta iyo shalay lasoo afjiray galabtii, communicationka uma helin. Sidaa way horta gudbiya ay ku gudbeen.
Ciidanka
Xaaladda markaa haddaan usoo noqdo Al-Shabaabka haddaan usoo noqdo oo halkay kasoo tababar kusoo qaateen, sababma ay kusoo galeen Soomaaliya, ciidankaa inta la-eg sidee loo ogaan waayo waa su-aasha marka laisku hayo.
Haya, soco.
Marka anigu waxay ila tahay, aniga naftirkayga ciidan intaa la-eg oo soo gudbay aanan la arkin. Waxa weeye dalka runtii haddii la sheegay dalka dhammaantiis, horta meelaha magaalooyinka ama ogi meelaha istaraatiijiga baadiyada ah waxaa haysta nimankan Al-Shabaab la yidhaha haysta, ayagaa ka talin. Magaalo ma ahan meesha baadi ah iyo istaraatiijida wadooyinka oo dhan, tuulooyinka oo dhan ayagaa haysta. Marka waa u sahlanaanaysaa, sababta waxaa waaye nimankan waxay ka yimideen, badidooda waxay ka yimideen dhinaca Jubbada Hoose, Bu'aale, Jubbada Hoose oo gadaal ha noqoto oo meeshan maxay ato oo xuduudka Kenyan ha noqoto, Bu'aale agaaraheed ha noqoto, meelahaas ay tababarka kaga soo baxeen sidiina loo sheegay. Marka ninkii Jilib ka soo taga mase Jilib gadaashiisa meelahaas ka soo taga, Bu'aale soo mar, dhulka ayaga haysteen waay, cid ka hor imaanaysa male. Bu'aale ay kasoo tagayaan, waxay soo marayaan maxay ato wadada dheer ay soo marayaan, Xamar xaggiisa iyo Afgoy xaggiisa ma aadeen, waa darita Buuluful ay kasoo dhacayaan, Buuri Baydhow dhacdo ay kasoo gudbayaan. Haddana waxa weeye wadadaas halowga ah meel kasta hadday tahayna, dhinacan hadday soo maraan wadada Luq ay soo maraan waa bannaan tahay, tan oo tooska ah oo maxay ato oo kusoo aadan gobolka Bakool kusoo aadana waa bannaan tahay. Magaalo ma soo maraan, dhulkii baadida ay wadooyinka dhan ay haystaan. Marka taasaa u sahashay horta inay soo gudbaan oo waddankan soo galaan oo Itoobiya isoo gudbaan, saasaa u sahlay.
Maxaad ka ogaateen ujeeddadooda iyo waxa ay u socdaan gudaha Itoobiya markay galeen?
Itoobiya waxay ka raadaan dad markii hore meesha ka yimid waaye, dad mucaarad ha noqdaan, si kasta ha ku yimaadaan. Dadkan horta asalkooda dadka wada waxay ka yimideen meeshaasay ka yimideen. Nimankan deegaankan haysto oo Al-Shabaabkana gacansaar bay leeyihin, si kastaba ha isku bartaan, laakiin gacansaar xoog lay leeyihiin. Dadka gacanta ku hayo dhubooga kasoo bixi waaye, dadka soo gudbiyi waaye, dadka u dagaalamay inay inta ka gudbaan oo waddankaas ay sii galaan waaye oo u dhintay. Marka nimankaas xiriirkooda saas waaye. Annaga marka maba ogaan karnaba, maxaa jeelay Boqol meesha u dambaysaan degannahay. Haddii Kismaayo laga ogaan waayo oo koonfurta maxay ta oo South West laga ogaan waayo oo Xamar laga ogaan waayo, annaga maba ogaan karna. Annaga wixii gobolkan gudbayaan yaan ogaan karna, laakiin markay gobolkan soo galeen asbuucii hore waa sheegin nimankan dhowr meel ay ka soo galeen. Wadada Tiyeeglow waa ka soo galeen, wadadan Waajid ka shees ilaa Ceelboon inta waa soo mareen, waa ka soo galeen, wada kastay ka soo galeen oo maxay inta Boqol isku abaabuli intaysan bixin ka hor halkan abaabula ka jira ilaa asbuuc 2 asbuuc inta abaabula ka socday. Marka abaabulkaas markaan aragnay, annaga waa u gudbinay dowladda South West, waa u gudbinay ciidamada, waa u gudbinay oo gobolka jooga.
Waa ayaga naftirkooda waa ka diyaar garooween. Anteenadii baaba la waayey, anteenadii isgaarsiintii baaba la waayey, isgaarsiinta gacanta lagu dhigay. Wax ismaqlaayo male, isgaarsiin male, meel aad wax u diraysid male. Intay ka gudbaan arrinta operationkaasa la sameeyey.
Isgaarsiinta ma iyagaa damiyey?
Isgaarsiinta hadda isgaarsiinta waxay ku taallaa wadooyinkii dhan ay ku taalla, ilaa Muqdisho ilaa inta udhexaysa ay ku taalla. Isgaarsiin stationadii meeshay daadsan yihiin, meel keliya laga damin kara waddanka oo dhan. Yani koonfurta Gede iyo Bay iyo Bakool station ay leedahay laga damin karaa oo ay haystaan, ayaga ayaa haysta.
Marka iyagaa damiyey?
Ayaa damiyaa.
Ciidanka duleeliye xuduudda Kasoko waxaa la aaminsan yahay inay jireen ciidamo kale oo aan loogu talagelin inay dagaalamaan, kuwaas oo qaybna ay ka gudbeen galbeedka Ceel Barde, kuwo kalena ay ka gudbeen bariga Ceel Barde, gaar ahaan waddada lagu magacaabo Sankudhooble. Ciidankan ayaa la sheegayaa inaysan weli la kulmin dagaal. Ciidamada ka gudbay bariga Ceel Barde waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool. Waxaa la sheegayaa inay jiraan koox kale oo ka gudbay dhinacan Qurac Joome iyo oo iyagu dagaalba aan la kulmin. Kuwaa warkooda ma hesheen?
Wallaahi kooxdaas Qurac Joome ma horta waxay ka gudbeen Ceelgaras iyo Xudur inta udhexaysay mareen. Markay meeshaas maraan waxaa weeye haddana Ceel Barde iyo Qurac Joome dhexdooda ay ku aadan yihiin. Meeshaas Godeere iyo meelahaas xuduudka inay meesha ka galaan waa naloo sheegay, laakiin kuwa meel gaari maaha, meel hoose ma gaarin, meelahan dhexdan ay ku jiraan, Goda iyo annagan inta noo dhexaysa ee Qalaaf ay ku jireen. Marka kuwaas meelahaas ay ku jiraan. Inta ka hor dagaal ay la kulmeen nalooma sheegin. Waa iska dhici kartaa inay dagaal la kulmaan, laakiin gudbintii meeshaan ay ka gudbeen.
Ururka Al-Shabaab waxay hore isugu dayeen ugu yaraan hal mar inay gudaha u galaan Itoobiya, taasi oo dhacday horraantii sannadkii 2007-da, kadib markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kala daadiyeen maamulkii maxkamadaha islaamiga ahaa. Ciidamada Itoobiyana xilligaasi waxay taageerayeen dowladdii federaalka ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Ciidamada Al-Shabaab ee gudaha u galay xilligaasi dalka Itoobiya waxaa hogaaminayey taliyii hore ee ciidamada Al-Shabaab, Aadan Xaashi Cayrow, oo bishii Mey 2008-da ay Maraykanku ku dileen duqayn ay ka geysteen magaalada Dhuusamareeb. Iskudayga Al-Shabaab ay ku galayeen xilligaasi dalka Itoobiya ma uusan guulaysanin. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab waxay sii wadeen qorshayaashoodii ku aadanaa dalka Itoobiya, iyaga oo gudagalay inay aasaasaan jabhad ka dagaalanta gudaha Itoobiya, jabhaddaasi oo la mid ah tan lagu magacaabo Jeish Ayman ee xilligan ka howlgasha waqooyi bari Kenya iyo gobolka Laamu. Fikradda aasaaska jabhaddaasi waxaa iska lahaa hogaamiyihii hore ururka Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane, waxaana uu jabhaddaasi mucaskar uga furay tuulada lagu magacaabo Madda oo bariga ka xigta magaalada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Ciidankaasina waxa uu madax uga dhigay Cali Diyaar oo ka mid ah saraakiisha khibradda leh ee ururka Al-Shabaab, kana soo jeeda gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Laba ilawareed oo kala duwan waxay galka baarista u sheegeen in ciidanka haatan Al-Shabaab ay u direen gudaha Itoobiya uu korka ka maamulo Cali Diyaar, inkastoo ay jiraan saraakiil hoose oo hogaaminaysa ciidamadaasi. Cumar Maxamed Abu Ayaan oo hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab waxa uu galka baarista uga warramay saraakiisha kale ee uu ogaaday inay hogaaminayaan weerarkan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Itoobiya.
Ciidanka hadda waxaa hogaaminayo saraakiisha sida Bilaal Oromo, Kacab iyo ninkay dhahayaan iyo Sakariya Dawiil iyo Xuneyn, raggaas ayaa ciidanka hogaaminayo. Laakiin jabhadda Itoobiya guud ahaanteeda waxaa loo xilsaar nin la yidhaahdo Caladiyaar ayaa madax ka ah. Ninka la dhahaa Caladiyaar ee jabhadda Itoobiya dhan madax u ah, laakiin ciidamada dagaalka hogaaminaya waa nimankaasi. Muddada intayna gelin ka hor oo ama dagaaladan ay dhicin, ay ka dhicin deegaanada Caati iyo maxay ahayd iyo Yediyo, Al-Shabaab waxay bilaabeen inay gudaha Itoobiya ay geystaan saanad iyo hub. Hubka badanaa waxay ka iibsanayeen gudaha Itoobiya. Marka hub bay kusii samaysteen, saanad bay sii geysteen, cuntay sii geysteen. Marka meeshii hore inta dagaaladan dhicin gudaha ayay wax kusii samaysteen oo dad badan bay kusii tashkiiliyeen, dad badan bay ku dhexeleen Itoobiya, gudaha Itoobiya ee la shaqeeyaan. Marka muddo dheer waxaan kasoo shaqeynaya.
Jabhaddana fikirkeedii aasaaskeedii hore waxaa iska lahaa Axmed Cabdi Godane.
Fikirkeeda ugu horeysa waxaa lahay Ina Godane ama Abusbeer loo yaqaanay, amiirkii hore ee la dilay. Laakiinse xoogga ugu badan waxaa saaray Axmed Diiriye ayaa saaray, oo asaga deegaan ahaan Itoobiya kasoo jeedo. Wuxuu rabaa marka deegaankiisa inuu geeyo maxay ahayd jabhaddan.
Bishii Juun 2014-kii ururka Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen deegaanka Caato oo ay ku dileen ku dhowaad 40 qof. Weerarkaasi waxa uu horseeday in gobolka Bakool oo ay ku jiraan deegaanada Caato, Yeed iyo Ceel Barde ay soo galaan ciidamada Liyu Booliiska.
Bishii Ogost 2014-kii, ciidamada Itoobiya oo ay la socdaan ciidamada Liyu Booliisku waxay qabsadeen magaalada Tiyeglow iyo deegaanada ku xeeran. Tuulooyinka ay weerarka kadiska ah ku qaadeen waxaa ka mid ahayd tuulada Madda. Ilawareedyo aqoon u leh howlgalkaasi waxay galka baarista u sheegeen in ciidankaasi ay gacanta ku dhigeen diiwaankii jabhadda Al-Shabaab ee loogu talagalay inay weeraraan Itoobiya, diiwaankaasu ay ku jireen tababarkooda iyo istaraatiijiyadooda, kuwaasi oo ku xaraysnaa kombyuutar. Maalmo kadib howlgalkii lagu qabtay Tiyeglow iyo tuulada Madda, Maraykanku waxay duqayn ku dileen hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Hase yeeshee jabhaddaasi waa ay sii jirtay. Hogaamiyihii beddelay ee Axmed Deeriye oo loo yaqaano Abu Cubayda ayaa jabhadda goor dambe ku kala daray ciidamo kala duwan, sababtoo ah sannadkii 2015-ka ururka Al-Shabaab waxaa si weyn u gilgilay soo bixitaankii ururka Daacish, iyadoo saraakiil ka tirsan ururkaasi ay sheegeen inay ku biireen Daacish, kuwaasi oo qaarkood la bartilmaameedsaday, kuwo kalena ay ka carareen deegaanada ururka Al-Shabaab. Xilligaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka cabsi qabeen in jabhaddaasi ay gaar isku soocaan ayna ku dhawaaqaan go'aan ay ugu biirayaan ururka Daacish. Bishii Oktoobar 2016-ka ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa Itoobiya waxay ka baxeen deegaanka Tiyeglow iyo deegaanada ku xeeran iyo weliba magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Rabdhuure iyo Garasweyne. Al-Shabaabna waxay dib u qabsatay deegaanadaasi. Abu Ayaan oo ka tirsanaan jira ururka Al-Shabaab waxa uu aaminsan yahay in jabhaddaasi mar kale dib loo ururiyey sannadkii 2018-ka.
Muddo dheer ayay ka shaqaynayeen horta siday gudaha Itoobiya ku galaan. Ilaa 2009-kii ayay jabhadani la dhahayo, jabhadda Itoobiya la dhahayo, ayay aasaasneed. Marka marar badan way fashilmeen. Markastay gudaha u galan isdhahaanba, waxaa sirdoonka Itoobiya ayaa ogaa jirta, waa la fashilin jiray. 2015-kii camal waxay ka shakiyeen ninkii amiir ku ahay dhan jabhaddaasi inuu u janjeero dhanka Daacish. Kabacdina jabhadda dhan waa kala direen, dhammaantood waa kala direen. Kabacdi waxay dib u bilaabeen 2018-kii ay dib u bilaabeen inay jabhadda Itoobiya nooleeyaan, waxaana madax loogu dhigay nin la dhahayo Qorgab.
Isbedeladii Itoobiya ka dhacay horraantii sannadkii 2018-ka waxay qaar ka mida gobollada waddankaasi ka abuureen xasilooni darro iyo qalalaaso siyaasadeed, kuwaasi oo ugu dambayn bishii Nofembar 2020-ka keenay inay dagaallo culus ka dhex qarxaan dowladda dhexe iyo ciidamada Tigray. Gobollo kale oo ka tirsan dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin Oromiya iyo gobolka Amxaaradana waxaa ka sii socday qulqulatooyin u dhexeeya qowmiyadaha waddankaasi. Abu Ayaan waxa uu aaminsan yahay in xiisadahan ka jira Itoobiya ay ka faa'iidaysanayaan ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay ujeeddada ururka Al-Shabaab? Khubaradu waxay ku doodayaan in weerarkan uu bilo u yahay istaraatiijiye Al-Shabaab ay ku doonayaan inay joogitaan muddo dheer ah ku yeeshaan dalka Itoobiya, gaar ahaan koonfurta bari ee buuraha gobolka Baale, kuwaasi oo ku teedsan xuduudda gobollada Soomaalida iyo Oromada. Khubarada sidaasi qabtana waxaa ka mid ah Matt Bryden oo aqoon durugsan u leh arrimaha Geeska Afrika, kana tirsan macadka cilmi baarista ee Sahan Research. Waxa uu sheegay in wararka hordhaca ah ay muujinayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen Itoobiya ilaa 100 kilomitir, welina ay firfircoon yihiin. Matt Bryden waxa uu intaas ku daray in diyaargarowga howlgalkan lagu qiyaasi karo inuu socday ilaa hal sano, islamarkaana dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab loo qayday inay qayb ka noqdaan taliskooda u qaabilsan Itoobiya. Sidaasi darteed waxaa suurtagal ah, ayuu yidhi, inaynu aragno isku dhacyo kale mustaqbalka. Khubarada aqoonta u leh Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in ujeeddada Al-Shabaab ay tahay inay calankooda ka taagaan gudaha Itoobiya, ayna muujiyaan inay ka dagaalami karaan waddamo kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika. Inay calankooda meel ka taagtaan gudaha Itoobiya maxay ka dhigan tahay?
Waxay u dhigan tahay guul wel inay gaareen. Waa guul ay ku haminayeen muddo dheer, ay ku haminayeen inay gudaha Itoobiya u galaan, Itoobiya calankooda ay ka taagaan. Guul weyn bay u tahay. Tan labaad waxaa waaye, nimankan waxay rabaan inay noqdaan jabhad weyn oo isku magacaabeen Ardul Xabashiin. Dadka marka haddii Itoobiya calan ay ka taagaan, waxay isdhahayaan allelehe jihaadiinta ragga sheeganaya ee caalamka daafaheeda kala jooga dhan way kusii, maxay ahayd, dhiiranayaan inay soo taageeraan Al-Shabaabka. Sidaas ayay isleeyihiin, ayaka siday ayaka isleeyihiin, sidaas weeyaan.
Weerarkan ay qaadeen ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale qayb ahaan muujinaya guuldarro dhinaca sirdoonka ah. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool waxa uu aaminsan yahay in inkastoo ay ahayd inay ogaadaan mukhaabaraadka maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka, haddana Al-Shabaab inay ka faa'iidaysteen mashquulkii doorashada Soomaaliya.
Sidaa ay la tahay, nimankan ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood abaabulkaas waa jiri. Annaga waxaa weeye dhowr jeer waxaa naloo sheegay in tababar lagu hayo meel la yidhaahdo Hargeysa Yaray, la yidhahdo Jilib agaareeda meelahaas ah.
Xari weyn oo tababar, yani tababar lagu sameeyo ay jirto, tababarkaasna uu socdo. Annagu waxaan u haysanay maxay tahay tababarkaas in Al-Shabaab ay tahay, laakiin ma ahayn dadka la tababaray, dadkana ahayn. Marka sababta loo ogaan waayo waxaa weeye, annaga dadka mukhaabaraadka ka shaqeeya shaqadaas horta iskale. Annaga Bakool ahaan borogramka anaga wuxuu ka ogyahay markii la dhaafo gobolka Baay, wixii ka shisheeyey waxaa iskale dadka mukhaabaraadka ka shaqeeya ayaa iskale, oo dowladda dhexe federaalka ha noqoto mase dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto. Yacni Koonfur Galbeed ayadaa lasoo maray, Jubbada Hoosaa lasoo maray. Dadka la rabay inay ogaadaan dadka ku nool Jubbada Hoose iyo dadka maamul goboleedka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka gobolka South West, maadaama lasoo dhexmaray, ayagaa la rabay inay ogaadaan waxan meelay u socdaan. Laakiin sababta kalafay inta la ogaan waayo, waxay ka faa'iidaysteen doorashadii iyo abaabulkii madaxweyne, doorashadiisii, baarlamaankii ayadoo mashquul lagu jiro ayay ka faa'iidaysteen nimankan. Marka arrintoodii sidaasay suurtagal ugu noqoto in la ogaan waayo.
Ururka ONLF ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray maalin kadib weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanadaasi, waxayna cambaareeyeen weerarkaasi, iyagoo ugu baaqay taageerayaasha ONLF inay garab siiyaan hay-adaha amniga. Maamulka degaankana waxay ugu baaqeen inay xoogga saaraan ka hortegidda ururka Al-Shabaab iyo badqabka dadka deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, warmurtiyeed toddobaadkan ka soo baxay golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in maamulku uu soo afjaray dagaal lala galay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo galay deegaanka Afdheer maalintii Arbacada ee toddobaadkii hore. Warmurtiyeedkaas ayaa maamulku uu ku sheegay in ciidamada deegaanka ay Al-Shabaab ku hareereeyeen aagga Huluul, dhammaanna la laayey sida lagu sheegay warmurtiyeedkaasi. Waxaana maamulku intaas ku daray in la dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warmurtiyeedka maamulka ayaa intaas ku daray in Al-Shabaab laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, lagana qabtay hub, isgaadhsiin iyo agabkii kale ay wateen. Maamulka deegaanka Soomaalidu waxay u mahad celiyeen dadka deegaankaasi oo ay sheegeen inay qayb libax ka qaateen howlgalka. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay weerarka Yeed, Caato iyo Washaaqa ku dileen 87 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska oo ku sugnaa deegaanadaasi. Dhammaan sheegashooyinkaasi ma aha kuwa ay si madax bannaan u xaqiijisay idaacadda VOA. Hase yeeshee idaacadda VOA waxay la hadashay Sakariya Cabdi Khaliif oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Liyu Booliiska oo sheegay in markii uu waraysiga bixinayay uu ku sugnaa deegaanka Caato, waxaana uu sheegay in iskudayga Al-Shabaab uu fashilmay sida uu hadalka u dhigay. Isagoo qodobkaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Iskudayii ay soo sameeyeen nimanka budhcadda ah ee argixisada Al-Shabaab ee xadkan aan la wadaagno gobolka Bakool ee Soomaaliya aan kala wadaagno, deegaankeenna uu la wadaago, iskuday ayay ka sameeyeen. Iskudaygaas oo fashilmay. Qayb ka mid a waxaa weeyaan xeryihii aan ku lahayn xadka ayay iskuday ku sameeyeen, laakiin waa ku fashilinay. Anna hadda waxaan kaala hadlayaa qablaha Aata oo xadka aan kala wadaagno gobolka Bakool ee Soomaaliya kala wadaagno.
Warar soo baxay maalintii shalayna waxay muujinayaan in ciidamada deegaanku ay dagaal kale la galeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laasqurun oo 20 kilomitir u jirta degmada Feerfeer. Dagaaladan ayaa ciidamada Liyu Booliisku ay guula ka sheegteen. Dhegaystayaal, waxaa iga xasuusinah inaan la xiriiray mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, aniga oo ka codsaday inay waraysi siiyaan barnaamijka Galka Baarista. Marka ugu horraysa ay oggolaadaan waraysigaasina waannu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.